Asalaamu calaykum ikhyaarta barnaamijkeena Dhibic Dhaqaale. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Xaawo Taako. Inta aad doonayso inaadan wadankiiba tegin inaad ku tijaabiso gurigaaga waa midaan jeclaa. Waxaa weeyaan geedka la yidhaaho basasha gadaasheeda iyo dabadeeda iyo galkeeda, kaaroodka sidoo kale, toonta sidoo kale, basbaaska sidoo kale, yaanyada qashinkeeda sidoo kale, iyo waxyaalo fara badan oo kale. Intuba haddaad intaad ururiso qashin aada mid kasta gaar meel ugu shubto, way biqlayaan wayna baxayaan. 2006 gurigii aan iibsaday qashinkii aan ku beeray baa ilaa hadda aan isticmaalaa oo ii baxa oon qashin ahayn oo khudaar ah. Horta marka horeysa ma aha sheekadu seed aada soo iibsanaysa, waxa weeyaan maalin kasta wixii aada isticmaasho ee basal iyo baradho iyo toon iyo ah. Baradhada waa diirkeeda, diirkeeda ayaa ka qurux badan inaad seed soo iibsato baradho inaad ku beerto. Waa diirka aada iska diirtay baradhada. Dabada baashan baradhada basashana markaad goyso dabadeeda waa tabiqlaysa, galka iyo maarata xuubkeeda iyo waxyaalahaasina ama waa wax biqla ama wax biqliya oo ka dhasho, maxaan ku dhahaa, wax u xididka geedka ama dabeeciga u roon inuu sii bixiyo. Marka horta Dhibic Dhaqaale halkaasay ka bilaabanaysaa intaynaan gaarin biyo xidheen iyo beer weyn. Halkaasay ka bilaabanaysaa. Wax alla waxa qashina beertaada ama gurigaaga gadaashiisa gardenka ama bood ku shub ama goyar ku qod oo ugu aas, mid kasta gaar uga aas, way biqlaysaa. Markay biqsana baradhada, basasha waad goosan, haddana way soo biqli, waad goosan. Toonta sidoo kale, kaaroodka sidoo kale, kabsarada sidoo kale, bahalkan la yidhaaho baqdooniska sidoo kale. Waxaadan cunayn uun caleentiisa geedka baradhada la yidhaaho. Ta macaan waad cuni kartaa caleenteeda, laakiin baradhada taan macaaneyn iyo yaanyada caleenteeda kuwaas ma cuni kasid. Laakiin inta kale caleenteeda waad goosanaysaa intaas oo jeer, 1000 jeer, 500, 200, 300, 400, aduu kolba intay ka gurayso maba soo bixinayso baridii ee waxaad cunaysaa uun baashii caleenteedii oo baxday. Sidaa ula socda, ku tijaabi gurigaaga maanta laga bilaabo. Waxaa kusoo hadhay waxyaalaha xabxabka iyo aaladubaha iyo qaraha iyo maxaan ku dhahaa diirka bahalka la duura, tifaaxa qaar dad baa iska diira, iyo geed kasta oo diirkiisa korana isagana intaad maalin kasta intaad cunto ayaad meel ku aasaysaa. Geedkii kuu baxayay baradhada ahaa ama basasha agteeda yaad ku aasaysaa. Marka kani isagu ma soo baxayo, dee seedkaa baxaya, laakiin isaga wuxuu u fiican yahay uu bixinayaa markuu aada huuriso ee dhulkii ku aasto ayaa waxaa ka dhalanaya earthworm. Earthwormkaasina wuxuu cunayaa wixii aad aastay buu cunayaa. Markuu cuno dhameeyana meeshiibuu ku tarmayaa, ku dhalayaa maaragtay. Waa earthworm. Wuxuu u fiican yahay marka basashii iyo kaaroodkii iyo khudaartii aad beertay xiidkeeda ayuu u fiican yahay. Wuu baaqbaaqayaa, intaas oo kun baa ka dhalanaysa. Marka kaana dee haddii xabxabka xabad u dhex raaco, maxaan ku dhahaa, siida isagoo biqlayaa, taasha kuma jiro. Laakiin xabxabka korkiisa kore qubka weyn inta badan waan aasnaa. Haddaad mashiin haysato waxaan ku odhan lahaa haba tuurne, mashiinka geli oo casiirka kasoo baxa meeshaasi aad buu waxtar u leeyahay. Taana saasaad ula soconaysaa. Marka wax qashini ma jiroba. Waxaa kusoo hadhay kaartoonada iyo buugta ciyaalka. Intaad jarjarto ama mashiin soo iibso oo ku jarjar ama gacantaada ku jarjaroo maarata exercise ku noqoto, ama ciyaalku ha ku maaroobaan buugga dhan ee taxiga maarata ha loo jarjaro saddex saddex xabo, ha lasii jarjaro, isagana dhulkaad ku aasisaa. Marka waxaad ku daraysaa fruitkii wixii kasoo hadhay iyo joornaalka aad jarjartay buugga yaad isku daraysaa, isagana waad aasisaa. Isagana waxaa ka dhalanaya ama ciid baa ka dhalanaysa fiican. Waxaana waxaa cunaya maaragtay noolaha hoos ku jira cunaya oo maaragtay wuu xaaraya, wuu kaajaya. Kabacdina waxaasoo dhan waxay noqonayaan wax beerta u roon, xididka u roon. Marka gaari qashinka qubkaaga yuuna buuxsaninba, yaana wax yarba yani dadka haddaad aragta Soomaalida iyadoon 2 cisho la gaarin baa bahalkan qashinka lagu qaado recycleka ka caadiga way buuxsamaan. Aniga ma buuxsamaba, lainaho waxaan tuuraaba yarba. Marka sidaas baad yaad arrintii ku bilaabaysaa. Markaad aad beerayso isoo wac, isoo duub, isoo dir meeshii aad ka khaladay si aan u arko oon kuu saxo.
Marka Dhibic Dhaqaale halkan ay ka bilaabanaysaa, ikhyaaray, waa inaad saa ula socotaan barnaamijka. Nin kastoo ka bilow gurigaaga. Mooska ha tuurin. Mooska markaad cunto, maaragtay, waad aasi kartaa, ama mooska inta gudaha ahba marka dad qabaysanayso baa madaxaaga markaad beedka gasho yaad ku qabaysanaysaa, ama waad hoolaysaa oo malqacbaad ku hoolaysaa, waad cunaysaa. Fitamiin badan iyo khayr badan meesha ku jira. Maangaha markaad cunto, haddaad rabto, waad baaf intaad gasho yaad ku qabaysan kartaa, jirkaaga ku xoqi kartaa. Caleentiisa sidoo kale, galkiisa sidoo kale, abukaadhada sidoo kale. Marka ikhyaaray, arrintani waa barnaamij, waa Dhibic Dhaqaale. Waxaynu geli doonaa biyihii wax lagu karsanayey, cuntadii si wax lagu karsanayey. Barnaamijkaas mar kale aan gelaynaa. Marka intaa markaa samayso, dee markaa nin kastoo gobolkaagii dadka degan qurbaha kula jooga lacag ka ururi. Beerta waxaynu samaynaynaa, beerta barakaysan ee agoonta iyo masaakiinta iyo, maxaan ku raha, curyaanka iyo ninka waalan iyo qofka da-da. Yaynu gobol kasta oo Soomaali, magaalo kasta oo Soomaali degan tahay baynu ka samaynaynaa beer. Beertaana waxaa iskale curyaanka, maxaan ku dhahaa, iyo ninka waalan iyo ninka, maxaan ku dhahaa, curyaan da-da ah iyo nin kastoo miskiina. Marka beertaana waxaan ka samayn doonaa arrimo cajiiba, insha Allah, oo mar kale geli doono. Waa inaad sidaa ula socotaan, ikhyaarey. Waa Dhibic Dhaqaale oon dhammaad lahayn. Dhibic Dhaqaale yaa inoo socda, ikhyaarta. Dhibic Dhaqaale waxa weeyaan, nin kasta oo Soomaali yaqaana af Soomaaliga macnaheeda wuu garan. Waa dhibic dhaqaale, waa waxa weeyaan roobka ee dhibicda ka timaada ayaynu wax kasta ku matalaynaa. Waxaanu geli doonaa, insha Allah, Dhibic Dhaqaale. Marka geedahaas baxayoo dhan ee qashinka lagu tuuro, markaynu beer ka beero siidhkiina, maasha Allah, haddaan rabno siidhka waynu cunaynaa isagoo sidiisiya, haddaan rabnana dee caalamka UN bay noqonaa, caalamkaan siinaynaa. Marka nin kastoo gurigaagii horta markaad ku tijaabisa waxa ee gurigaagii aad training ku qaadato, waxaynu sameynaynaa raadiyow aan iska wada dhegeysano dhammaanteen oo luuqadda Soomaaliya ku baxaya, farshaxanka Soomaaliya ku baxaya. Meesha luuqadda adagna kooxa turjuma, sida, maxaan ku dhahaa, hadday tahay koonfur, hadday tahay galbeedka, hadday tahay, maxaan ku dhahaa, dhinac kasta Soomaalida, nin kasta ereya waxaa jira in la turjumo u baahan. Marka kasoo qaad bulshada ayaan dhexgelinaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, insha Allah, arooska gobol kasta. Kasoo qaad Hargeysa dhanba, kasoo qaad ama Burco ama Jigjiga ama Dhagax Buur, Jabuuti magaalooyinkooda, koonfurta magaalooyinkooda, yacni kasoo qaad intii magaalo aba bil kasta inta guursanaysa yaa la tirakoobi. Yani degmada waxay Jaamacadda Cagaaran waxay sameynaysaa waxa la yidhaaho xafiis u xil saaran arrimaha bulshada, ama waxaa wada shaqayn dowladdii iyo Jaamacadda Cagaaran. Marka qof kastoo guursanayo waxaa laleeyahay halkaa iska soo rajiskaree. Shukaansiga laftiisa aynu ku daranaa oo maaragtay aynu hirgelinaynaa, maaragtay, si sharaf leh. Marka nin kastoo shukaansiya horta waa inuu ogaano wax shukaansada oo dhab ka tahay. Marka shukaansigii dadkii heshiiyey, gabadh iyo wiilkii heshiiyey, ayaynu rajisgareynaa. Waxaan leenahay, okay, intaas ayaa bishaas doonaysa inay aroos gasho, intaas baynu isku daraynaa, arooskii baynu hal meel ka dhigaynaa. Dadkii uga kharash yar, dadkii imanaya ugu farxad badan, oo dadkii tigirkii dadkii waa bulshadii meeshaa deganeed, waa dad badan baa la siinayaa. Hool weyn baynu qaban karnaa. Farxaddu way ka qurux badan tahay, qosolka iyo wanaagga iyo xasuustu way ka qurux badan tahay in arooskaaga aad 30 qof oo walaalaha oo Soomaali ah inaad la aqal gasho, la guri gasho, isku mar keega aad jartaan, isku mar faatixada ladiin maro, isku mar whatever. Keegu ma aha qasab keega, haddaan keegeeni waa hilib, haddaan rabto keegeeni hilib ha u qaadan kii cadaanka. Maxaan ku dhahaa, marka farxadda ilaahu maynu caano cabno, maxaan ku dhahaa, waxayna aynu caanaha hidii dhaqanka u leenahay. Isku mar 30 qof oo isku mar aroosay, maasha Allah, farxad badnaa. Horta markaa waxaa ka dhalanaya caruurtoodii baa saaxiibaya, iyagii baa saaxiibaya, dadkii jiiraankii baa saaxiibaya, hooyooyinkii baa saaxiibaya. Halkaa waxaa ka dhashay dowlad dhan baa ka dhalatayba, yacni rixin baaba halkaa ka dhashay. Dadkii famil bayba noqonayaan. 30kii qof iyo 100kii qof ama 50kii qof ee isku mar kolba intay leeg tahay aroos galay, waxayba noqotay dowlad dhan bay noqotay, xisbi dhan bay noqotay, maasha Allah. Arrintan qabiilkee qurinkaaba halkaasay ka bilaabanaysaa in lagaga baxo oo halkaa xisbi iyo mabda laysku raaco iyo laysku siyaarto. Qabiilkan ina qorsheeyey ee ina xadiday, mararka qaarkood aad ku qasban tahay dad ayaa isku luuqad ba ahayn, isku riximaa tihiin. Marka Halkaa waxaa ka dhalanaya barwaaqo iyo bashba ka dhalanaya. Marka arooskii baa la qabtay, haddana toddobabixii baa la qabtay, haddana way isa soo siyaarteen, haddana way ilmaha wada dhashay way isa siyaarteen. Halkaa khalaas, bilowga biqilkoodii halkaasaa ka bilaabanaya ilaa dhimashadooda. Waa history taxnaanaysa, waa farxad taxnaanaysa, bulshadii baa farxaysa, kharashkiina wuu yaraan, maaragtay, khayrkiina wuu badan. Marka arooska dhibic dhaqaale halkaasuu ka gelayaa, waa soconayaa, la soco. Midkii liitay ee waxba haysan halkaa isaguna de waa loo naxariisanaya, isaguna bulshadiibuu u shaqaynayaa oo khidmado bulshadu qaban. Marka ma aha kii lacagta haysta inuu yidhaaho kan ha qabto oo yacni halkaa waxaa imanaysa is-asturaad fara badan iyo khayr la iswadaarsado fara badan iyo guurkii oo hirgala iyo guurkii oo gabadhii wiilkii ay ku heshiin. Meeqa ayaa guurka markay heshiiyaan aroos ma dhigan karo ku kala tagta? Dhibic dhaqaale. Halkan maxaa ku jira? Xigmad cajiiba oon dhammaanayn. Bulshada intay heshiiso, war guri iidhig, toobcad iidhig, aroos iidhig, gabadhii aan haysan iyo wiilkaan haysan, maaragtay, bulshadaa ka bixinaysa, jaamacadda cagaaran baa bixinaysa, beerta jaamacadda cagaaran baa toobka iibinaysa, waxay rabto diinta lidi ku ahayn. Marka ma jirayo guur u dumaba, ma jirayo aroos iidhig. Oo arooska inaguba intaan yani waa inagii oo isku nimid oo intaynu 100 family isku nimid aynu xaflad samaysanay, xafladii iyo keegii iyo wixii iyo hilibkii iyo wixii hilibkii inaga dayaan odhan lahaabeen ayaynu cunaynaa, dadkiina aroos waa u dhinay. Dhinacna waa barnaamijka jaamacadda cagaaran ee inoo socday, qadadii caadigeen cuninay ah. Arooska waxaa la cunaa wax ka duwan. Okay, arrimaha kale ee farshaxankana halkaa ma gelayo, culimada u deynaya. Marka dhibic dhaqaale waa bulshada alif ilaya, halkaas ayuu khayrkii ka soconaya, ka soconaya, ka soconaya, saasuu la socda. Asalaamu calaykum ikhyaarta, asalaamu calaykum ree Aadan Turaab, asalaamu calaykum dadka af Soomaaliga ku hadla, dhammaantiin waa idin salaamay. Ikhyaaray, waa barnaamijkeenii magacyaha faraha badnaa, Raadiyo Bilaaciwaan, Jaamacadda Cagaaran, kuliyadda Dhaan Dabagaale, horta naasahooye waa imisa, dhibic hindhiso iyo waxyaala fara badan oo kale. Waa barnaamijkii soo socday muddada dheer. Ikhyaaray, caawa waxaanu doonay inaan ila qaybsano ama aan dalbanno, ikhyaaray, dadka afka Soomaaliga ku hadla magaalo kasta oo caasimad u ah, sida Garawo, sida Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, okay, Jabuuti, okay, iyo wixii lamid ah. Intaasoo dhan waxaan doonayaa inaad ila bixisaan qaadhaan oo nin kasta igula bixiyo qaadhaan degaankiisa, oo qaadhaankuna uu yahay 150 iyo 50 cent oo Maraykana, inuu bixiyo nin kasta oo qurba joog ah, inuu bixiyo intaa meeshuu doon ha jooge, intaa u dhiganta bil kasta. Hadduu awoodi kari waayo inuu bixiyo 100, hadduu awoodi kari waayo inuu bixiyo 50 oy dhab ka tahay, qaaraankaa uu isiiyo, isagu isa siiyo, miskiinkii siiyo, arigii, beerihii, beertoodii, bartoodii, meeshuu awowihii deganaa ku aasnaa uu ku bixiyo, lacagtaana ay mas-uul ka noqdaan gobolka meeshaa ka taliya ama dowladda meeshaa ka talisa ama meesha culimadooda ama odayaal dhaqameedkooda iyo mutacalinkooda, dhammaan inta mas-uuliyiinta ah ayaa lacagtaa maamuli. Waxaana lagu samayn beerta barakaysan, beerta biqilka barakaysan, buugta barakaysan. Mid kasta magaaladaasa looga samayn beerta agoonka, rajayga, curyaanka, da-da iyo wixii lamid ah, ikhyaaray. Marka beertaas intaa markay bixiyaan qurba joogtu, guri joogtuna waxay bixin iyaguna sida ay u kala badan yihiin. Siyaasiyiinta hadda saddex loo kala qaybin, haddana taajiriinta saddex loo kala qaybin, haddana reebaadiyaha saddex loo kala qaybin: geeley, ariley, maxaan ku lahaa, iyo loley iyo beerley, afartaasaa loo kala qaybin. Haddana waxaa la qaybin qoys kasta ama magaalo kasta koodii xanuunsanayay ama koodii waalaa ama koodii derbajiifka ahaa ayaa isagana qaadhaan lagu qori, oo waxaa loogu qori qaadhaanka kii taajirka ahaa ama kii beerleyda ahaa ama kii geeleyda ahaaba yaa siinaya kii derbajiifka ahaa ama maxaan ku raha waalaa. Se u kala badan yihiin, hadduu 1000 siiyo 100 wuu ka qaaday, Hadduu 500 siiyo, wuu ka qaadi, maxaan ku dhahaa, 50. Hadduu siiyo ka yar, kolba intuu siiyo ilaa uu 10 gaarayo. Hadduu 10 siiyo, 1 riyaal buu ka qaaday ama 1 shilin ama $1. Marka qof laga tegay ma jiro. Ikhyaaray, Jaamacadda Cagaaran iyo Kuliyadda Dhaan Dabagaale waxay diyaar idinla tahay, insha Allah, dhibic dhaqaale. Waxay diyaar idinla tahay intaa markuu qolo kasta ay bixiso. Anigu waxaan bixinayaa 150 iyo 50 cent. Waxaanan ka furayaa accounti meelaha ay jecel yihiin. Hadda waxay ka furan tahay Kaah, laakiin waxaan ka furaynaa meesha ay meeshaasi jeceshahay, xawaaladda ay jeceshahay baan ka furaynaa: Kaah, Dahabshiil, Amaal, Amal iyo wixii lamid a. Okay, lacagtaasina waxa weeyaan security. Waxa weeyaan lacagta marka aanu ummaddaa tusno waxaanu u wadno ee khayr ah, aanu tusno ama aan ku shubno ama aan siino, 150-ka iyo 50 centiga wuxuu u gudbayaa gobol kale, sida wadamada jiiraanka ah ama wadamada Afrikaanka ah ama caalam kale ama noolaha kale. Marka barnaamijkani waa barnaamij soconaya. 150, 50 cent yaan ku siinayaa, accounti kugu furayaa, ku shubo. Accountigaasi way furaanaysaa ila alabad. Accountigaasi way furaanaysaa, insha Allah. Marka adiga lagu tusay agoontaadii iyo curyaankaagii iyo kii masaakiinka ahaa kulli aan aragno inay gaajada ka baxeen, haddana waxaynu baranaynaa inta kale gobolkaas inay iyaguna gaajada ka baxaan. Waxaynu baranaynaa barnaamijyo fara badan oon dhammaad lahayn. Marka ikhyaaray, accountigaas baa uu furan yahay iminka, oo waxaan u furay gobolada Soomaalida Itoobiya. Sagaalka gobol ee Soomaalidu lahayd baan u furay. Wuu shaqayn waayey, intaas oo sano ayaan xaawilayey, wuu shaqayn waayey. Maadaama uu shaqayn waayey, barnaamijkan waxaa iskale luuqadda Soomaaliga, iskale luuqadda Soomaaliga, farshaxanka Soomaaliga, fanka yaa iskale. Marka kelmaddan dhibic dhaqaale oo ku saabsan beeraha ayaan insha Allah beenin doonaa in dhaqaaluhu uu dhaco xagga beeraha biidni Illahi kariim. Dhibic dhaqaale waxay ku salaysan tahay beeraha marka ugu horeysa. Marka miftaaxa koowaadna waa in curyaan iyo miskiin iyo cagoole iyo qof waalan iyo qof waayeela ay barnaamijkani u sameeyo noloshiisa oo ka dhammaystiran. Khiyaaray, beertani marka u dambeysa waxay isku bedeli jaamacadda cagaaran, waxay isku bedeli guryo, waxay isku bedeli iskuullo iyo waxyaalo fara badan, biyo xidheen iyo waxyaalo fara badan oo kale bay isku bedeleysaa. Ikhyaaray, hal season ama hal roob da'ay ayaynu ku dhammaystiraynaa magaalo kasta curyaankeeda, maskiinkeeda, dhammaystirka gaajada. UN bay noqon. Markay UN noqoto, intay marka adduunka u diri lahayd, haddana dadka meeshaa degan ayay dhaqaalahan ayaa qaadanaya oo cunaya oo cabaya. Marka gobolka marka aynu dadkiisa baahida ka saaro, wuxuu marka nala qaybsanayaa noolaha kale ee adduunka ku nool sidii aan u gaarsiin lahayn isagana dhammaystirka gaajada. Ikhyaaray, khaadumka noolaha intuu Ilaahay inoo ogol yahay barnaamijkan ayaa wata magacyo fara badan. Hala yaabina magacyahan, waxaa idiin fasili doona dadkiina ku xeel dheer af Soomaaliga ee Ilaahay gifti u siiyey. Kasoo qaata iminka dhibic dhaqaale oo keliya. Okay, marka ikhyaaray, barnaamijkaas barakaysan baan idiin wadnaa. Soomaaliyay, dadka af Soomaaliya ku hadla ee Geeska Afrika deganow, barnaamijkan ila qaata. Accountigii waxay ku furan tahay meel bay ku wada furan tahay. Barnaamijkiina way diideen gobolka Soomaalida Itoobiya. Iyagoon diidin bay diideen, iyagoo uf bay yidhaaheen, iyagoon uf odhan bay uf yidhaaheen, ish bay yidhaaheen, iyagoon ish odhan bay ish yidhaaheen. Waa 10 sano inta ficil ahaan loo xawilayo. Inta barnaamijkan aan wadana ama riyada aan waa 40 plus. Inta action aan qaadayena waa 21 iyo badh ama 22 intaan Suuriya joogay. Af Soomaaliga haddaad ku wareerto, waa lagu fasili doonaa. Muhiim, gobolkaaga iyo meeshii aabbahaa deganaa, adeerkaa deganaa, arigiinii, geeliinii, dameerihiinii joogeen, 150, 50 cent oo dollar baan bixinayaa, ma bixinaysaa? Diyaar ma u tahay? Kuwa gudaha joogana waan u dejinaynaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Haddaba ikhyaaray, barnaamijkan barakaysan lama arki doono gaajo dambe iyo oon iyo dhib dambe lama arkayo markaynu ku guulaysano dadka curyaanka ah. Ikhyaaray, maxaa xayawaanka inoo diiday curyaankana inaynu ka agfurno meel isagana aan ku dhaqaalayno? Haddaynu ku guulaysano, saaxiibayaal, bal ka soo shaqeeya Saynu u helnaa ama aynu u furaa cayayaanka curyaanka ah iyagana inaan meel u furo? Haddaad la yaabtaan masaladan, dib iskaga dhigta, ikhyaaray. Waxaynu doonaynaa noolaha meesha ku nool, maskaxda Ilaahay ina siiyey, haddaynu bashar nahay, haddaynu sarrifno wax yar ka sarrifno, inaan la arki doonin gaajo dambe oo gobolka ka timaada iyo abaar dambe iyo ruux baa dhintay, gaajo u dhintay, foolxumo u dhintay ama xoolaa dhintay lama arkayo. Kolley waa la dhimanayaa, laakiin gaajo u dhintay iyo doqonnimo iyo uskag. Saaxiibayaal, barnaamijkaasaan idiin wadaa ee bulshoy ma ila qaybsanaysaan? Odayaashiina, culimadiina, siyaasiyiintiina, ikhyaartiina, ayeeyooyinkiina oo dhan waxaan leeyahay, khaadumka noolaha wuxuu dalbanayaa ama Jaamacadda Cagaaran dhibic dhaqaale barnaamijkan inaad ila qaybsataan, igala qayb gashaan. Ambareelada ka dhaxaynaysana waxaa weeyaan waa kaas, magaalo kastana waan ka furaynaa. Ikhyaaray, hal roob da-ay yaa barnaamijkan aad ku arkaysaan, insha Allah, khayrkiisa iyo barakadiisa. Okay, waa meesha keliya aynu kaga baxayno baahida iyo uskaga iyo qurmoonka. Waa meesha keliya ee ninka Soomaaligii uuna u baahanayn condition lagu xidho, ila nin baahan ama gaajaysan oo haddana la arka inuu doqon yahay oo haddana taajir ah, sidii doonaa laga yeeli. Ikhyaaray, waddankiina waxaan ka beeri karaa habeen iyo maalin la isku daray 12 bilood, 12 saacadood baa wax la beeri karaa. Qabadin ka imanaya meel cadcedi soo bixin ama baraf inaad ka sugto waa akhas iyo ish iyo uf iyo xuruuf aan dhammaad lahayn oo Jaamacadda Cagaaran kuliyadda Dhaan Dabagaale ay diyaarin doonto. Codsigayga koobaad, biidnillaahi kariim, Soomaaliya iga yeela codsigan. Waxaan ka raba ma jirto. Lacagtaas accountiga ku shubanaysaan idinkaa maamuli, gobolkaas iskaa maamuli, anigu ma maamulayo. Waxaan idiin soo gudbinayaa dhammaystirka gaajada cashirkeeda meel kasta. Hal raadiyaan idiin furaynaa, halkaa raadiyo. Hadduu ninku af Soomaaliga iga kelmadda aan ku hadlay af Soomaaliga baran waayo, waxaan u samaynaynaa qof yaqaana, insha Allah, biidnillahi kariim. Waxaan idinka sugayaa war khayr qaba, ikhyaaray. Asalaamu calaykum. Waa miskiinkii Maxamed Cali.
Ree Aadan Turaab, salaamu calaykum. Reer tolkay, salaamu calaykum. Dadka af Soomaaliga ku hadla dhammaan la jinsiga ahay, insha Allah. Waxa weeyaan ninkii ogaaday inuu yahay khaadimka noolaha intuu ogol yahay, cidna aan ka tirsanayn ee haddana ka tirsanaa. Waxaan soo bandhigi doonaa, insha Allah, bulshada Soomaalida ay ugu horeyn doonto afka Soomaaliya ku hadla adduunkana inaan u gudbina aan doonayno barnaamijka faraha badan inta aan idinka sheegi karno waqtigan xaadirka ee la yidhaaha magaciisa Jaamacadda Cagaaran kuliyadda Dhaan Dabagaale dhibic dhaqaale. Horta naasahoya waa imisa? Dhamaystirka gaajada, dabargoynta Dhaan Dabagaale, okay, dhibic hindhiso iyo kuwa fara badan ood gadaal ka ogaan doontaan. Ikhyaaray, waxaan doonaynaa inaan idinla qaybsano kiiska la magac baxay, dhacay ama soo socday historygiisa, laakiin magaciisu uu yahay 550 minus 1, oo Cabdi Maxamed, Mudane Cabdi Maxamed Cumar ku biiray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, ku biiray isagoo oon ogeyn, ku biiray isagoon iska warhayn, ku biiray isagoo iska warhaya ku biiray. Markaan ka hadalno qeybta kuliyadda Dhaan Dabagaale ama jiinka aan doonayno inaan ku samayno investigation ama DNA. Ikhyaaray, kiiskaasi waxaa kasoo shaqaynayay rag fara badan, ummad fara badan, laakiin ninka ka hari waayey, insha Allah gadaal baad ka ogaan doontaan. 25-kii December 2005 Western Australia ayuu ka dhacay. Mudane Cabdi Maxamed Cumar baa kiiskan toos aan u weydiinayaa shaqaalaha iyo wasiirada wasaaradaha, shacabka, ugaasyada, suldaanada, garaadada, malaaqa, culimada, hooyooyinka, ayeeyooyinka. Qof ka jawaabaya oon doonayna ma jiro. Intaas oona dhegaysan ummadda Soomaali, oona dhegaysan aqliga saaxiib u ah, caloosha saaxiib u ah iyo kuwa kaloo fara badan. Kiiskan waxay Jaamacadda Cagaaran u bedeli doontaa wax kasta oo negative positive, insha Allah. Wax kastoo xun waxay u bedeli doontaa, insha Allah, biidnillahi kariim, wanaag. Qisaskan waa in aada ogaataan. Mudane Cabdi Maxamed Cumar, su-aalahan direct bay ku socotaa.
Waxaan doonaynaa dad uu Cabdi Maxamed Cumar doortay oo fara badan ayaa markuu kusoo biiray bahda beesha powerka ayaa ay Jaamacaddu Cagaaran tiri hadduu Cabdi Maxamed Cumar ficilkaa wuu qaadan, wuuna fulin, wuxuuna u fulin si isaga uu gaara. Jaamacadda Cagaaran iyo barnaamijka wato oo dhanna wuu ignore garayn. Way dhacday. Haddaan sii jilciyo barnaamijka qurba joogta ku saabsan, barnaamijka ku saabsan dhibic dhaqaale, barnaamijka ku saabsan socdaalka cagaaran, barnaamijka ku saabsan connectionka in laysku xidho degaanka iyo mucaarad iyo muxaafid, ninkii sameeyey waa aniga iyo carruurtaa iyo kor fadhida oo dhalay qaar waaweyn iyo qaar yaryar, mid aan soo gudba jiro. Cabdi Cumar uu qaatay. Waxaa ku jirtay barnaamijka in aan caddeeyey oo ku idhi hebel iyo hebel markay tahay qeybteena Australia, hebel iyo hebel iyo hebel ayuu hadduu yimaado qaadan doonaa, isagoon iska warhayn buu qaadan doonaa. Haddaan jilciyo, ninka la yidhaaho Axmed Carab ee Western Australia uu doortay isagoon dooran, waan soo diri doonaa Facebooka iyo ragga lamidka ah ama jiinka lamidka ah. Waxay marka u horeysa mahad celinaysaa 550-ga xumaanta ku qabaystay ee dulanka u geystay wiil ama dad ka tirsan dad daadihinaya Jaamacadda Cagaaran baan horta u mahad celinaynaa, ama Jaamacadda Cagaaran ama kuliyadda Dhaandabagaale fursadayna siiyeen. Ikhyaaray, cajir kalaan soo duubi doonaa insha Allah. Maanta iyo kuwa iyagoon ka warhayn xumaanta loo qariyey ee la geliyey, iyo kuwa siyaabaha faraha badan usoo galay, qabiil usoo galay, hunguri usoo galay iyo qeyba fara badan, intaba waan u mahad celinaynaa ee xumaanta ku qabaystay dariiqooyda kala duwan. Waxaan Jaamacadda Cagaaran ay usoo diyaarisay barnaamij ah in wixii aada samayseen ee xumaan ahayd xaalkeedii annagu Jaamacadda Cagaaran idin siin doonto, ceebtaad dhibkaad geysateen Jaamacadda Cagaaran idin siin doonto, oynu ku bedelo biqilka barakaysan oo ka dhigno bahda barakaysan, bahdii aan barakaysnayn inaan ku bedelo bahda barakaysan. Cabdi Maxamed Cumar, su-aal ah toos ah, gene waxaan ku weydiinayaa oo Jaamacadda Cagaaran ay baaraysaa, genetic gene asal bay baaraysaa oodan isgaranayn ama aynaan isgaranayn inagoo dhan oon samayno, oo genekaasi yahay wiilka la yidhaha Axmed Carab eed ka dooratay Western Australia, ee kuwa sacabka ku tumaya ama kuwa kaa soo horjeeda ay doorteen iyaguna iyagoon isogeyn. Waxaa kaa horreeyey tobanyaal boqolaal jeer oo la doortay isagoo la necab yahay, oo haddana la doortay oo loo doortay baaba-a Ogaadeenka. Waxaa dooratay ONLF, waxaa dooratay wadaadadii, waxaa doortay Soomaali Galbeed, oo mid kasta ay Jaamacadda Cagaaran ka diyaarisay barnaamij sababtay u dooranayaan maxay tahay. Ugu dambayn waxaan idhi, ama Jaamacadda Cagaaran qaar kamid ay yidhaaheen, hadduu yimaado Cabdi Maxamed Cumar Australia wuxuu dooranayaa ninkaas iyo ragga lajiinka ah. Su-aasha markaan soo gaabiyo, Cabdi Maxamed Cumar, mudane madaxweyne, maxaad u dooratay? U sheeg bulshada sababtaa u dooratay, u sheeg Ogaadeenka sababtaa u dooratay, u sheeg xukunkaaga sababtaa u dooratay. Isaga keliya ma aha, nooc kasta oo noocaasa iyo kuwa Jigjiga aad doorato, isma ogin adoon isogin ma dooratay. Haddaba waa gene genetic DNA ayay Jaamacadda Cagaaran soo bandhigi doontaa. Mudane Cabdi Maxamed Cumar, kiiskaas 550-ka laga jaray halka adigu sidaa u isticmaashay oo dantaada ama danta kuliyadda Dhaandabagaale qaybaheeda kala duwan, waa bulshadu inay ogaato, laabudda waa inay bulshadu ogaato waa barwaaqada barnaamijka Jaamacadda Cagaaran inuu ka bilowdo Toga Jarada iyo Faafan iyo Hawd, kabacdina u gudbo Africa. Maxaa ka dhigay xeradii gaajada? Wuxuu u fadhiyaa, uu fadhi u yahay oo loo diiday laba jeer barnaamijkan aan ka sheekeeyey. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka dalbanayaa odayaasha aqliga saaxiibka u ah, siyaasiga ee noocyaha farabaha kala duwan, hadduu yahay Itixaad, hadduu yahay Soomaali Galbeed, hadduu yahay ONLF, hadduu yahay ku rafaadsan halkaa uu jooga, hadduu yahay mudane Cabdi Maxamed Cumar iyo raggala shaqeeya, kiiskan waa in loo qaado, in laga gorfeeya oo la ogaadaa. Kabacdina Jaamacadda Cagaaran waxay siinaysaa dhibic dhaqaale aan dhammaad lahayn, insha Allah, biidni illahi kariim.
Waxaan codsanayaa wax alla waxa ugaas, garaad, suldaan, malaaq ah inay barnaamijka kasoo qayb galaan, siyaasiyiinta kala duwan kasoo qayb galaan dhammaan. Markaas wax laga weydiiyo Jaamacadda Cagaaran maxay idin diyaarisay dhibic dhaqaale. Waxaan idin tusi doonaa ama insha Allah Jaamacadda Cagaaran idin tusi doontaa Toga Jareed iyo Faafan hal gu keliya inaan ku xidhno biyo xidheen, meel kasta beero iyo barwaaqo iyo bashbash aan ka dhigno biidni Illahi kariim. Kabacdina aan u gudbno afka Soomaaliga dadka ku hadla iyo kuwa ku hadla Xabashiga iyo Oromada iyo Africa oo dhan plus caalamka. Ikhyaaray, maxaad ka qabtaan arrintaa? Salaamu calaykum, jimco wanaagsan.
Hello. Meeshan bal fiiri biyahan iyo suuqan qurmoonkan waxaa la odhan jiray ajo ajo. Bal fiiri ajohan qurmoonka meesha bini aadanku caafimaad suu qabo iyo kuwa arkay ee nadaafadda leh say u jiran yihiin.